Waa cudud Soomaaliyeed oo marka cadowgu ay arkaan ay ka baqayaan. Waa ciidan Soomaaliyeed oo dhismay. Waa awood qaran oo dalkeennu yeeshay. Kuwan aad sawiradooda muuqaalka ka aragtaan waa askartii ku maqnayd Eritrea 3dii sane ee lasoo dhaafay ee dalka dib loogu soo celiyey, maantana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku booqday xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Askartan wejiyadooda marka ay arkaan cadow kasta oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo necab Soomaali awood leh, dabcan way naxayaan ama wuu naxayaa. Waa mid cabsi gelinaysa cadowga Soomaaliyeed marka la arko ciidan Soomaaliyeed oo dhismay iyo Soomaalinimadii oo sarreynaysa. Ilaahay ha inagu guuleeye ee madaxda qaranka waxaa ka muuqanaysa inay u jeesteen sidii Soomaaliya looga faa'iidaysan lahaa kheyraadkeeda, awoodda dowladnimona loogu soo celin lahaa dhulka dowladnimada ka maqan, dalkuna u noqon lahaa mid isu furan si shacabka Soomaaliyeed ay nabad iyo xasilooni ugu noolaadaan. Askartan maanta ku maqnayd dalka Eritrea ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay, wejiyadooda dabcan xaqiiq waxaa ah marka qaarkood oo badan ay arkaan ama muuqaalkan ay daawadaan waalidiintii askartan dhashay ay farxad gelin doonto, maadaama sanado badan oo ay maqnaayeen ay qaarkood weysnaayeen ama ka murugeysnaayeen inay nool yihiinba. Maanta waa kuwan dhallinyaradeenii, askarteennii iyo wiilashii qarankeenna usoo tababartay oo gacanta u taagaya Soomaaliya ha guulaysato, guul Soomaalinimo, awood dowladnimo, haa Soomaaliya oo sarreysa. Askartan waxaa ka muuqanaysa inay soo qaateen tababar aad u xeel dheereeya, sidoo kalena ay yihiin ciidan dhan walba ka diyaarsan una diyaarsan inay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda u adeegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kula dardaarmay inay gutaan waajibaadka qaranka iyo howlaha loo egmaday, inay sidoo kale dhabeeyaan oo ay ka soo baxaan waxa ay ku dhaarteen ee ah difaaca danta dalka iyo diinta. Soomaalinimo inay sarreyso ayaa muuqanaysa. Madaxweynaha oo xalay hadlay waxa uu yidhi 2023 sanadkan hadda dhashay waxa uu noogu astaysnaan doonaa sanad dalkeennu aynu xurayno, horumar iyo adeeg bulshana aynu samayno. Wiilashan dhallinyarada ah ee dalka uu soo tababartay 3 sano, xitaa qaarkood aan waalidkood lasoo hadlin, maanta inay taagan yihiin kuna dhawaaqayaan hal erey oo ah Soomaaliya ha korayso, waxay muujinaysaa in dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid rajo yeelanaysa. Haddaba daawade, muuqaalkan ku soo gaaray iyo warbixintan kooban ee aan kusoo bandhigaynay cududda Soomaaliyeed ee soo baxaysa, awoodda Soomaalinimo ee soo muuqanaysa, sideed u aragtaa? Adigoona muuqaalkan sheergaraynaya, aragtidaadana nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Halkan waa Galwareed, nabadgeliyo.